Maanta taariikhda waa 30-ka bisha shanaad 2025-ka, waana maalnimo jimco ah. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan joognaa bishii Caarafo, 10-kii hore ayaan ku jirnaa. Caarafo maanta waa 3 hadaanan qaldanayn, maalintuna waa Jimce. Ilaahay kheyrkeeda hana siiyo. Wax halkaa idinka soo jeedinaya walaalayaal, 10-kan hore camal aad samaysid midka ugu wanaaga badan oo Ilaahay ajar kugu siinayo, ajar labalaab ahna kugu siinayo, jirkaagana uu naarta kaga xijaabayo ayaan idiin soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، sidaan horeba aan idinku soo sheegay, waxaan ku jirnaa 10-kii hore ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay ee bisha Carafo ayaan ku jirnaa, cashra Dilxija ayaan ku jirnaa. Acmaasha la sameeyaahi, acmaasha la sameeya 10-kan hore lama mid aha xilliyada kaleente acmaasha aad adiga samaynaysid. Suubanaha wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam maalmo Ilaahay uu uumay oo camal sami la qabto, camal wanaagsan la qabto ka fadli badan ma jirtaa layidhi maalintan oo kale ama maalmahan oo kale. Asxaabta waxay wax weyn u haysteen mataqaanaa jihaad fii sabiilillah. Markaasay waxay dhaheen, rasuulka Ilaahay ow, xataa jihaada, jihaadka xitaa ma ka daran yihiin maalmahan? Markaasaa wuxuu dhahay, haa, jihaadka xitaa waa ka daran yihiin maalmahan, waa ka fadli badan yihiin acmaasha la qabto. Rasuulka hal qof uu ka soo reebay, wuxuu dhahay qof hantidiisa iyo maalkiisa jihaad u baxay aan soo laabanin, walaa xoolo walaa naf aan soo noqonin oo shahiiday keli ah ayaa la mid ah baa la yidhi. Bas moogii waxa kale ka soo horay oo dhan 10-kan hore ee Dilxija ama bisha Caarafo 10-ka beri ugu horeyso acmaasha la sameeyo ayaa ugu fadli badan. Marka waad ka dareemi kartaa waxa la sameeyo inay aad iyo aad u weyn yihiin. Marka videogen waxaan ku ogaan doonnaa camalkaasi la qabanayo waxa oo saas heerkaas uu ku gaaray, waxa ugu fadli badan muxuu noqon karaa, camalkaasi muxuu noqon karaa, waa la isweydiin karaa. Camalkaas ayaan maanta halkan idinku soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. La soco videoga ilaa iyo dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho fadlan laagta sidii roobka ah inoogu yeel, subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheerna si aad u hesho, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Axibatii fillah, intaan idiin soo gudbinin waxaan rabaa bishii Carafo way dhalatay walaalayaal. Xoolihii intaysan qaaliyoobin ciddii wax soo baxsanaysa oo masaakiinta ugu soo talagashay, masaakiinta xoolaha u qaybin doonno, qoysaska aan weligooda hilibka helaynin aan siin doonno, ciddii kala qayb qaadanayso, ciddii nagala qayb qaadanayso way u bannaan tahay. Ilmihii agoonta ahay ee dugsiga dhiganayay ee madrasada dhiganayay iyo masaakiintii xoolihii way nagu xisaabtamayaan. Dad yacni dad badan baa nagu xisaabtamo oo ma garanaysaaye. Hadda lasoo carafada lasoo dhaafayey ilaa iyo 22 neef ayaan jeclahay. Waxaan u qaybinay 44 qoys, 44 qoys ayaan u qaybinay. Neefkiiba laba qoys ayaan Kala siinaynay, jeex ayay kala qaadanayeen. Labadii qoysba neefaa la siinayay, labadii qoysba neef ayaa la siinayay. Anagoon markaasi ahayn hay-ad Carab ha ahaato ama Cajaam ha ahaato, amaba markaasi aynaan ku xirnayn jaaliyad xitaa markaas anaga aynaan ku xirnayn, walaalaheena Soomaaliyeed ee igu xiran wixii aan ka soo qaadnay oo ku darsa ah un baan heerkaasi aan ku gaarsiinaynay. Dadka qaar ayaa la uleeyaa oo lo inta ma garanaysaa, ii sheeg adiga, lo ayaa waxaa keena Turkiga ayaa keeno, meel ayaa lasagu kuusaa. Qofkii awood leh unbaa qaadanayo, ama qofkii qori wata keliya ayaa qaadanayo. Masaakiin way ku qadaa, dadka qaar naftooda ayay u waayaan, ma fahamta? Marka anaga ariyaan bixinaa, si sharaf leh ayaanu ku bixinaa. Dadka tabaalaysan oo masaakiinta ah, meelahaas aan aadi karin ayaana aan siinaa, ari ayaana qaybinaa. Ciddii rabta inay ka faa'iidaysta marka, walaalayaal, way u bannaan tahay. Haddeertan waxayna soo gaaray UK, waxaynaga soo gaaray hal gabar Amatullaahi la yidhaahdo, ayadii walaalaheeda afar neef ayayna soo gaarsiisay oo way gadan yihiin. Gabar kaleenta ayaa jirto oo iyadana magaceeda dartan ma xasuusto, cafwan, Umu Maxamedna la dhahaa, Umu Maxamed gabar la dhahaa jirto, $100 ay soo bixisay. $60 waxay u talagashay, waxay dhahdeen neefkii udxiyada waaye, 40-ka masaajidkay dhahday igu dar, shan neef aan haysanaa. Gabar kale ayaa jirto ayadana 60-ka, gabar kale ayaa jirto ayadana neef kale soo baxsatay, magaceeda waa ilowsanahay, Raxme Enow in la dhahayay in kale ma aqaano, aad baan ugu wareersanahay. Alaa ayi xaal, lixdaas neef ayaan haynaa, lix neef ayaan haynaa, waa 12 qoys waaye, 12 qoys waxooda hadeerta ayaan haynaa. Ciddii danaynaysa in wax loogu daro udxiyada aad bay u fadli badan tahay. Waxaa lagu leeyahay neefkaasi marka laga soo tago dhiiggiisa iyo haragiisa iyo hilibkiisa iyo lafihiisa iyo cadiintiisa iyo wixiis uustiisa marka laga yimaado, waxaa lagu leeyahay dhogorta neefka dhogortiisa inta xaba ay tahay ajar ayaad leedahay baa lagu leeyahay. Marka wax soo koobmi kara ma aha. Ciddii ka faa'iidaysanaysa ka faa'iidaysato ayaan dhihi lahay. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Lambarkaas ayaa noogu soo hagaajinaysaan, waa 2526155589317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambar kale ayaa jiro, isagana waa ka hooseeya, waa 25261 marka la dhaho hal kale 304910, isagana EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayana waa isla Cabdulqaadir Sayid Ibraahim, biidni illahi alkariim. Haddaba marka u imaado, walaalayaal, bishaan khaasatan 10-ka hore waxyaabaha la qabto waxa ugu fadliga badan waxa weeyaan waa wax kasta oo sunno ah. Allahu akbar! Seen ku dhahay, wixii waajib ahaay Ilaahay kugu lahaay inta iga dhig. Tusaale ahaan waa sidee? Shanta waqti oo kale, shanta waqti waa waajib, waa lagugu leeyahay, kuwaasi gorgortan ma galaan. Maxaa jiro? Sunnooyin baa jiro. Sunnooyinka jira haddii aad ku dadaashid, Ilaahay waa waxyaabaha ugu jecel badan yahay. Xadiis qudsi Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qofkii sunnooyinka iigu soo dhowaada, ilaaliya, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u noqonayaa araggiisa, waxaan noqonayaa maqalkiisa, waxaan noqonayaa gacmihiisa wax oo wax ku qabanayo, waxaan noqonayaa lugihiisa uu meel ku aadayo. Maxaa loola jeedaa? Wax xun ma tusaayo, wax xun ma maqlaayo, wax xun ma qabanayo, meel xunna uma soconayo ayaa loola jeedaa. Markaas maxaa lagu daray xadiisulqudsiga haddii lasii waday? Maxaa la dhahay? Haddii wax allaala wuxuu rabo hadduu i weydiisto waa siinayaa, haddou oo naar iga magangalana waa ka magangelinayaa. Allahu akbar! Wax ka fiican miyaa jira, walaalayaal? Waa maya. 10-kan hore ee Dilxija sunnooyinka ha lagu dadaalo. Taas waa tii salaada. U imow marka Qur'aan akhriska. Ilaahay wixii uu ku baray akhri. Xilliyada kaleente Qur'aanka la akhriyo lama mid aha 10-kan hore. Waxaa kuu soortay sadaqada oo kale, zakada waa lagugu leeyahay, waajib waaye, ciddii awooddo waaye.
Ciddii aan awoodin maba awoodabo. Sadaqada bixinteeda, sida hadda udxiyada aan ka hadlayay oo kale, haddii aad baxsato lama mid aha xilliyada kale oo kale. Waxaa kaloo la mid ah, walaalayaal, cibaado kasta oo la qabta, cibaado kasta oo la qabta ayaa ka mid ah ajarkeeda aan la soo koobi karin. Khaasatan, walaalayaal, sunnooyinka. Wixii waajib ah waa waajib, laakiin wixii sunno ah ayaan maanta idiin soo gudbiyey in Ilaahay loogu dhowaado. Haddii awal qof ilaaliyo aad ahayd, 10kan hore ugumaba sii jirtabo. Khaasatan waxaan idinkula talinayaa inaad ducaysataan. Ilaahay wuxuu ku dhahay: hadduu wax i weydiisto addoonkayga waa siinayaa, haddii wax iga magangalana waa ka magangelinayaa. Marka walaalayaal, bishaan aan ku dadaalno sunnooyinka, masaakiintana wixii aan u kari karno, aan u awoodno, aan siino. Neefkii waa $60 oo keli ah, labada neef waa $120, saddexdii neef waa $180, afartii neef waa $240 weeyaan, walaalayaal. Marka hadba qofkii wixii awoodo, lixdaas neef ayaan haysanaa, afar neef oo hal shaksi soo bixiyey iyo laba neef oo laba shaksi soo kale bixiyey. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Intaasaan soo gabagabaynayaa. Hadduu idin soo gaaro videogan, ha laydinka arko jawaabtiina, waayo xilliga iidda markay soo dhawaato, yaa tobnaadka markuu soo dhawaado, xoolaha la qalaayo way qaaliyoobayaan. $80, $100 ayay isku sii cirkaas ayay isgeynayaan. Marka maalmaha intuu raqiiska u yahay ha laga soo gaarsiiyo. Ciddii rabto inay wax udxiyeyso ha lagaa udxiyeeyo biidni illahi alkariim, adigii iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadaba. Asalaamu calaykum.